Waxyaabaha qofka muslimkaa ka saacidaya diintiisa inuu haysto si duufaanadaa iyo duulimaadyada ah uga badbaado, waxaa kow ka ah aliqbaalu cala alqur'aan, in qur'aanka la qaabilo si dhab ah, barashadiisa, ku dhaqankiisa, tafsiirkiisa iyo ku camalfalkiisa. Waa xadhiggii Ilaahay uu soo laalaadiyey culuumtoo dhan, isagaa laga qaataa towxiidka iyo fiqiga iyo garashada saxda ah iyo sida loo radiyo shubuhaadka gaalada. Idan waa xablullaahi almatiin. Dadku kolba intay qur'aanka u jiraan bay badbaadadu u jirtaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xikmaddu u soo dejiyey markii uu ka warramayay qur'aanka wuxuu uhi: kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiilan. Qalbigaagaanu ku sugaynaa, Nebi Maxamedo, qur'aanka qalbigaaga waa dejinaynaa, qur'aankaana lagu dejinaya. Waana sababta loo kala kaxeeyey 23 sano. Markay gaaladu yidhahdeen maa mar qura la soo dejiyo, Ilaahay wuxu uhi mar qura waxaanu soo dejin waayey tahbiit buu yahay dadka, deganaansho iyo sugid iyo jawaabid wixii ka qarsoomaba looga jawaabayo. Waxyaabaha arrinta labaad ee aynu diinta ugu sugnaanaynaa waxa weeye sabab u ah aliltizaamu bisharci illaah, Ilaahay sharcigiisa inaynu cuskanno iyo inaynu ku dhaqanno sharciga ah. Allah wuxuu tilmaamay qabriga cidda uu ku sugayo qowlka xaqa ah, towxiidka, waa qofkii ku sugnaa ifkii markuu joogay. Labadaasaa isdaba socda. Haddaad ifkii iskaga tagta, aakhirana ka daran. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Adduunyadiiyo aakhiro labadaasaa wada socda. Markaad adduunyada diinta Ilaahay ku kalsoonaato, ku dhaqanto, ku cibaadaysateed, Ilaahay ka guddoomato, waxaa laguu rajaynayaa, ila nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofku wixii uu ku dhintay un lagu soo saaro. Qofku shayga uu ku dhintaa loo rajaynayaa inuu jawaabtiisana bixiyo. Waxaa saddexaadoo sababaha inaga caawin karaa ka mida diinta inaynu ku sugnaano tadabbur qisasi alambiyaai wasaalixiin. Nebiyada qisadooda qur-aanku xikmad darro uma keenin, waa wehel la weheshanayo. Waxaa la arkayaa sidii dhibaatooyinka lasoo maray adduunka iyo sida looga gudbi jire, looga dabaalan jiray. Marka qiso walow qur-aanka akhridaaba faa'iiday leedahay iyo sir iyo cashar iyo cibro la qaato. Markaasaad akhriyaysaa asxaabul ukhduud iyo qisadooda, waxbaad ka faa'iidaysaa. Saxaratu Fircawn mawaaqiftay qaateen iyo markii hore halkay taagnaayeen baad waxbaad ka faa'iidaysaa. Kullu daalika waxbay kuu kordhinayaan iyo qalbigaagu inuu dunta ku adkaado. Waxaase afraadoo ka mida ducada. Mar walba Ilaahay baynu ku tiirsanaynu baryaynaa subxaana wa tacaala, waana dhaqanku qur-aanku ina barayo dhibaatooyinka inaynu ka ducaysanno si Ilaahay uu inooga dulqaado subxaana wa tacaala. Muuminiinta dhaqankaa lahaa Ilaahayna uu ku ammaanay: rabbanaa afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana. Waxay ku ducaysanaya: Ilaahayow, qalbigayaga ku sug xaqa, Ilaahayow, sabirka nagu adkee, Ilaahyow aanaan diinta ka duulin. Ducadooda caynkaas. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ah kii dadka ugu qalbi adkaa xagga xaqa iyo diinta ku sugnaanshaheeda u ducaysanaya: yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha quluubta gedgediyow, qalbigayga ku sug diintaada. Waatii Caaisha weydiisa lahayd ducadaasi aad bay kugu badan tahay. Nebiguna wuxuu lahaa sala allahu calayhi wasalam: alquluubu bayna usbacayni min asaabici araxmaani yuqalibuhaa kayfa yashaa. Qalbiyada addoommuhu waxay u dhexeeyaan laba faroodoo kuwa Ilaahay ka mid oo dhinacuu doonu u rogaa. Macnaha si dhib yar buu qofku uga duuli karaa. Saa daraaddeed ayaan Ilaahay u baraya. Tusaale inoogu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah alxirsu calaa an yasluka dariiqa saxiix, manhajka fiican salafkeenna iyo culimadeenna iyo asxaabteennu ay iska dabahayeen baa la raacaya. Firqadaha qalloocan ee diinteennu ay sheegtay qofku fudaydsan maayo inuu raacay, uu ka fogaanaya, waana sababaha uu ku ilaashami kara Ilaahay uu ku dhowraya subxaana wa tacaala. Dadkoo la tarbiyeeyo oo aan la fudaysanin waxaa la yidhaahdo tarbiyada, macnaha tacliimta markay qaataan dadku sida loogu dhaqmayo diinta rabaayad la yidhahdo, siiba daayarta soo kacaysa, caqligoodana la duufsan karo. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam asxaabtii uu gacantiisa ku rabeeyey, bal waxaa dhibaatooyin haysteeg Camaar iyo Khabaab, Bilaal, Cabdullaahi bn Mascuud, Waa laga fujin waayey diinta islaamka, wax walba waa la soo gaadhsiiyey, naf iyo maalba waa laga dhibay. Maxaa keenaya inay qabsadaan? Kaanuu cindahum tarbiya, tarbiyad weyn bay haysteen. Waxaa ka mid a waxyaabaha Ilaahay inagu ilaalinaya subxaanahu wa tacaala ee wasaa'ilu athabaati cala diin, in aynu Ilaahay xuskiisa badinno, qowlkeenna iyo qalbigeennaba inuu Rabbi ku badan yahay, qalbigaagana Ilaahay uu ku jiro oo uu ku weyn yahoonad ilaaweyn, qowlkaagana Ilaahay aad ka xusayso. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub. Dhaqanka dadka Ilaahay rumeeya waxa weeyaan buu Ilahay inay Ilaahay xusaan. Qofka Ilaahay xusana qalbigiisu wuu degan yahi, qalbigaa diinta ku deganna duufaanadu ma qaadi karayaan. Markaasaa Ilaahay waxau ina faray subxaana wa tacaala inaynu weliba badinno. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Ilaahay xusa, xus badan buu Ilaahay, xus keliya maaha, waa xus badan. Waayo inaad Ilaahay aada u xustaa waxay ka turjumaysaa inaad jeceshahay. Waxaa la yidhaha man axabba shay-an akthara min dikrihi. Qofku hadduu shay jeclaado sheegsheegiisuu badiyaa. Kolba waxaad jeceshahay baad aada u sheegsheegaysaayo maskaxdaada ku soo noqonayo, carabka aan laga waayin. Kaasina waa inuu Ilaahay noqdaa subxaanahu wa tacaala. Gelinka hore iyo gelinka dambe baa Ilahay. Habeenkii waa gelin hore iyo gelin dambe, maalintiina waa habeen, waa gelin hore iyo gelin dambe. Marka Ilaahay wardiga ayaad badinaysaa, aad ku wardiyeyso dikrigiisa iyo tasbiixdiisa iyo xamdigiisa iyo istikfaarta iyo towbadda. Waxaa sagaalaad oo ka mid a waxyaabaha Ilaahay uu inoogu sugi kara diinta addacwatu ila Allah, inaanad rugtaadii reerkaagun iska fadhiina diinta Ilaahay ka qayb qaadato. Itaaliya adduun iyo awood waxaad leedahayba sidii loo baahin lahaa waa ammaano ku saaran, kaalinna aad ku leedahay. Maxaa laga faa'iidayaa? Sidee loogu dhowrsoonaanaya? Qofku markuu isdiro sidiisaba uu isxil saaro, awalan naftiisaa dhowrsoonaanaysa. Wuxuu is odhanayaa mar haddaad dadka wanaagga u sheegayso, mar haddaad wax barayso, mar haddii aad wax gudbinayso, horta waxa adigu ku dhaqan si aanu qowlkaaga iyo ficilkaagu isu khilaafin. Taasi markaa adigu ku dhaqantaasi waxay keenaysaa an yadkhula alxisna alxasiin, qalcad adag inuu horta isagu shaydaankii ehelkiisa ka galo oo uu gaashaanaado, kadibna dadka wax gaadhsiiyo. Marka haddaad dadka wax gaadhsiinayso oo diinta Ilaahay baahinteeda aad ka qayb qaadato, adiga horta ku sugnaanshaha iyo badbaadada u horeeya adiga ayaa helaya. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Nebiga waxa le waxaad ku tidhaahdaa dariiqii xaq ahaa waa kaa, dadkaan ugu yeedhayaa. Waxaa kaloo dadka ugu yeedhaya cidda i raacda. Markaa qofka aan dadka ugu yeedhin nebiga muu raacin calayhi salaatu wasalaam si dhaba. Waxaa ka mid a min asbaabi athabaati cala addiin oo arrinka tobnaada alrufqatu asaalixa, inaad saaxiibbo wanaagsan leedahay, ama madaxa haw, ama racyada haw, ama raga haw, dumar haw, yarow, weynow, qof walba saaxiibkiisu waxa uu ku leeyahay kaalin buu ku leeyahay, inuu ku lumiyo iyo inuu ku hagaajiyo. Wax la sahashan karana ma aha saaxiibku. Asaaxibu saaxibun baa laya, saaxiibku si yar buu kuu jiitaa, si yar ayuu ama kuu hanuunin karaa ama kuu hallayn karaa. Intee oo daliil baana saaxiibka ka digaysa xun. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aynu ognahay inuu ahaa basharkan Ilaahay uu abuuray ama khalqigaga kii u fadli badnaabaa Ilahay uhi asxaabtaada kuwa wanaagsan ha ka fogaana, la joog. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashay yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canh turiidu ziinata alxayaati dunya. Kuwaa waxba indhaha ka taagin oo dad kale ha eegine, awliyadaa Ilaahay ee gaaladu ay xaqirayaan hoos u eegayaan la fadhi, la fadhi. Markaasuu nebiguna calayhi salaatu wasalaam ku dhaqmayay qur-aanka. Waxa uu rasuulku inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, isaga oo ka warramaya oo inagu dhiirigelinaya sababaha jannada lagu helo ee lagu badbaado, inay ka mid tahay dad wanaagsan inaad la nooshay. Nin buu ka warramay 100 qof dilay. Nin caalima buu u yimid oo xadiidku waa xadiidkii saxiixa dheeraa. Wuxuu leeyahay towbad ma leeyahay? Waa nin soo quustayba. Waman yaxuulu baynaka wa bayna tawba, oo adiga iyo towbadda yaa idinkala dhex gelaya. Markuu u sharxay siduu toobad keeni lahaa, wuxuu ihi dalkan xun iyo meeshan lagaa helay iskaga tagoo meel heblaayo tag, dad wanaagsan baa jooga, halkaa iyaga la cibaadayso. Sidii buu isagoo kusii socdoon gaadhinba niyaddiisaa wanaagsan Ayaa Ilaahay tooba u tixgeliyayoo dhexduu ku dhintay isagoon weli qoladii wanaagsanayd gaadhinba. Waa kuwii isku qabsaday malaa'igta cadaabka iyo malaa'igta jannadu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu oggolaaday inuu raaco qoladii jannada u qaadaysa. Marka arrin sahlan maaha inaad dad xun la noosh oo deegaan xun ku noosh oo dadkaagii iyo ehelkaagii iyo ubadkaagiiba diintoodii ay khatar ku jirto, wax la fudaydsan kara maaha. Arrinta 11aad waxa weeye athiqatu binasri illaah wa ana almustaqbala lilislaam, inaad Ilaahay ku kalsoontay subxaana wa tacaala oo aad ku kalsoonaato diintan islaamku inay tata mustaqbalka leh, inaad ku kalsoonaato adduunkan inuu Ilaahay xukumo oo shisheeyaha iyo gaaladu aanay indhahaaga iyo qalbigaaga ku weynaanin oo aanaad quusanin oo aanad odhan adduunkan waa lagu kala tegay, Islaam iyo muslim wax la yidhaahdo oo way kufeena soo kacayaa ma jiro. Quusta noocaasuu nebigu ka digaya calayhi salaatu wasalaam. Dhaqanka qofka muuminka ah quustaasi ma aha. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim way la hadleen nebiga wakhtigii islaamku bilowga ahaa. Khabaab ibn Arad ayaa xadiidka warinaya oo ka mid ahaa asxaabtii hore uu islaame la dhibi jiray. Xadiidku Bukhaari buu ku sugan yahay. Wuxuu nebigaanu u cawnay, shakownaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, aanu nidhi miyaadan arkayn dhibkana haysta, hebel waxaasaa maanta la gaadhsiiyey, heblaaye waxaa shalay waxaasaa dhacay, axdaad iyo dhibaatooyinkaa loo soo gudbinaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa dhibkan ku hayaa waa ehelkiisii iyo dadkii ummaddiisa uu ka soo jeedayba baaba dhibkaa ku hayaba. Markaa nebigu asxaabta uu la hadlo wuxuu ihi waa degdegaysaane, wallaahi layatimanna hada alamr, islaamkan iyo diintani way dhammaystirmi doontaa, Ilaahay baa hirgelin doona ilaa qofku meesha la yidhaahdo Sanca intuu ka tago ilaa Xadramowt uu tegi doono isaga oo aan cidnaba ka baqaynin, bahalka uun xoolihiisa uga baqaya. Markaa waa degdegaysaane, sunnada Ilaahay la qabsadoo Ilaahay nasrigiisii wuu soo socdaaye ha degdegina buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wasadaqa rasuuluna alkariim. Intaynu arkaynaa adduunkan maanta wax weynood la yaabsan tahay oo wax baabaahun Ilaahay uu ka dhigayo, ummado dhan oo aad islahayd kuwani malaa muddooyin bay jirayaan buu yar Ilaahay ku kala diraya. Markaasaa sanad walba waxaa kugu soo cusboonaanaya waxaanad hore u filayn. Ilaahay baa arrimaha haya subxaana wa tacaala. Arrinka 12aad waxa weeye tarkulmacaasi, inaynaan fudaydsanin inaynu Ilaahay caasino subxaana wa tacaala. Macsiyada ha fudaydsanin, xataa dunuuba siqaar, dembiga yarba ha ahaado, dunuubta yaryare diinteennu ay ku sheegtay inay yaryartahay ha fudaydsanin. Nebigu wuu ka digaya, waxa uu lahaa iyaakum wa muxaqaraati dunuub, dunuubta yaryar iska ilaaliya. Miyaydaan arag buuhi hadduu col meel dego ama dad badan oo colahoo socdaa intay meel degaan ay yidhaahdaan balaan dab shidanne xaabo soo ururiya, 100-ka qof hadday 100 laamood oo yaryar keenaan dabweyn baa ka kaca. Markaa dembiga yaryari markuu beero waa lagu gubtaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markaa goor kasta oo aad macsiyada yaraysato waxaad ogaataa Ilaahay inaad yaraysatay subxaana wa tacaala. Ha eegin macsiyada yaraanteeda, laakiin waxaad eegtaa Ilaahaad caasiyaysa weynaantiisa subxaana wa tacaala. Laa tandur ilaa sigari almacsiya walaakin undur ilaa cidami man tacsiih. Taasaa wax badan kuu sahlaysa. Markaa inaynu macsiyada iska yarayno iyo dunuubta arrin inoo fududaynaysa wey diinta inaynu ku sugnaanno oo fitnooyinka iyo dabayluhu aanayna qaadin. Waxaa ka mid a sabirka, oo sabirku wax weyn weeye. Sabirku inuu qofku sabirku noocyo badan buu leeyahay. Mid cudurkuu ku sabrayaa qofku, marna jihaadkuu ku sabraya, mar dacwaduu ku sabraya, mar difaacaduu ku sabrayaa, mar shahawaadka naftiisa iyo rabitaanadeeda ayuu ka sabrayaa, mar cibaadadu ku sabrayaa. Sabirku wuu noocyo badan yahay. Qur-aanka Ilaahay waa inagu dhiirigeliyay. Qofka saabirkunbaa diinta ku sugma, qofka laakiin jilicsana duulduulaya ma sugmi karo. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri waalsalaa ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay baa wuxuu inoogu bushaareeyey inuu ina wehelinayo, ina barbar taagan yahay haddaynu sabirka iyo salaada ogaano oynu kaashanno. Wuu duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Abi Saciid Alkhudri uu warinaya saxiixeynka ku sugnaa, waxa uu leeyahay man yatasabar yusabirhu Allah. Qofka sabirka iska baadi doona Ilaahay baa sabirsiiye, ama Ilaahay sabirka ha u sahlo. Wamaa ucdiya axadun cataa'an khayran walaa awsaca min asabri. Qofna lama siinin buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam deeq ka khayr badan oo ka waafisan waxaa la yidhaahdo sabirka. Asabr Waa qiimaha uu qofka muuminka ahay ummadaha kale dheer yahay ee iimaankiisu qawi ku yahay. Waxyaabaha inaga saacidi kara waxaa ka mid oo 14aad, alta'amulu fii naciimi aljannati wa cadaabi alqabri waltadakuru bilmowt. Inuu qofku xusuusan yahay nicmooyinka jannada ku dambeeya oo u hanwen yahay oo u cishqi taagaya, odhanaya matan ma waxan yar, waxani waxbaba maaha, waxa dambeeya kol haddaan ku gaadhayo waxan dhib ma laha. Inuu eego musiibada iyo balaayada aakhira ku dambaysa iyo cadaabka, oo uu idhaahdo waxa halkan iminka kaa soo gaadhay soo waxa dambe kama sii dara oo kaa dambe kama cararaysid, dhib ma laha. Inuu geerida xusuusto culays kasta oo ku yimaada waxyaabaha u dhib yarayn kara weeye. Ilaahay baa wuxuu uhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waxaa u degdegtaan oo u dhaqsataan siduu Ilaahay idinku dembi dhaafi lahaa iyo saa u heli lahaydeen janno ballaadhkeedu uu leegyahay samooyinka oo la isbarbar dhigay samooyinka faraha badan. Waxaa ka mid oo aada u muhiima qodobka 15aad, sidaynu diinteenna u haysan karno ama sababahaynu ku badbaadi karno, alibticaadu can mawaatini alfitan, meelaha qofkuu ku fitnoobaya inuu iskaga durko. Oo nafta bani aadamku waa daciif, haddaad madaxa la gasho meelaad ku fitnoobayso adaa sababta lahaa. Marka ka durug, ka durugoo marka horeba ka dadaal. Waxaa ka mid ah fitnatu shahawaat. Nafta bani aadamku baahiyay leedahay, waxbay doonaysa. Waxaa ka mid ah hamadda iyo jinsiga waxyaabahay doonayso, waa waxyaabaha dhallinyarada lagu haleeyey maanta. Baraha bulshada meelaha waxaa xunxun sii baahiya aad bay ugu badan yihiin, dadka waxaa ka shaqeeya aad bay u xiiseeyaan inay ku warwareegaan, isku warwareegaan ragga iyo dumarku kala ajaanibtahay oo jacayl iyo wax lamida ay isugu soo marmarsoodaan, kadibna fitnooyin badan qofkii uu ku dhaco ama dadka qaarkood sidaa ku ugaadhsadaan iyadoo shahwadiisa iyo baahidiisa laga faa'iidaysanayo. Qofku isagaa isu horseedaya markuu albaabka noocaasa naftiisa ku furo. Waxaa ka mid ah fitnatu shubuhaat. Taa hore intaynaan dhaafin, marka aad doonayso arrimaha inaad ka badbaadana, Nebi Yuusuf qisadiisa eeg calayhi salaam iyo siduu uga dabaashay Qur-aanku ina baray. Fitnatu shubuhaat baa ka mid ah. Intee shubha iyo madmadow iyo la sii daynayaa waxyaabo qofka diintiisa iyo caqiidadiisa ka dhaawici karaa. Waanu qofku taana aanu gelin doodeeda, daawashadeeda iyo dabagalkeeda, intaba wuu iska ilaalinaya. Waayo qofku halkaasuu usoo maraya shaydaanku, kolkaasuu odhanaya kaasi waa runtii, waxa uu sheegay waa runtii, waxa uu Ilaahay kaaga sheegay, waxa uu rasuul kaaga sheegay, waxa uu diinta kaaga sheegay. Siduu maalinba in yar usii durkayo. Dee waa taa lagu leeyahay iminka maalmo dhaweyta bilaysku aylaan waxaanu qabanay xaafidulqur-aan fiqigana yaqaana, diinta kiristankana faafinaya. Waxaa laga yaabaa qur-aanka uu xafidsan yahay, laakiin inaanu macnihiisa iyo nuxurkiisa iyo sirtiisa u dhicin, oo qur-aanku sida uu u barayo dadka shubuhaadka in loo radiyo iyo qisaska sida looga faa'iidaysanaynu kasoo warramayna inaanu u dhaadhicin. Marka waxay noqotay lafdi keliya inuu xambaarsan yahay iyo qur-aanka sida loo akhriya uun shubuhaadkan buu qofku akhriyaya, kadibna ummado dhan baa u taagan oo falsafadda yaqaana siday dhallinyarada iyo dadka qaarkood oon diinta aqoonin shubuhaadka ugu furi lahayn. Marka albaabkaana qofku waa inaanu isku furin. Waxaa ka mid a siyaabaha uu qofku uga feejignaanayo mawaadinulfitna, maalkaa ka mid ah meelaha lagu fitnoobo. Maalku dabcan waa ka shaqaysanaynaa, laakiin inta uu mudan yahay in ka weyn haddaad siiso waad ku indhabeelaysa, waad ku dhagabeelaysa oo waad ku fikir beelaysa. Habeen iyo maalin xoolo shaqee iyo ilaali iyo xisaabi si aad ugu ordayso ayaad ilaaweysaa cilmigii iyo cibaadadii iyo dacwaddii iyo khayrkiiba waad ilaaweysaa. Marka ku xisaabtan maalku inta uu leeyahay inaan la dhaafinin. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu tusinayaa qisooyinka daday lumiye maalkaasi uu lumiyey. Suuratu Tawba waxaad ka akhriyaysaa qisadii ninkii la odhan jiray, ninkii xoolaha badan samaystay, Thaclaba. Wa minhum man caahada Allaha lain aataana min fadlihi lanasadaqana walanakuunana min asaalixiin. Munaafiqiinta waxaa ka mid ah baa Ilahay uli mid xoolo helay oo ballan ku qaaday hadduu xoolo heli lahaa inuu dadka wanaagsan noqon lahaa oo uu sadaqa bixin lahaa. Markii uu Ilaahay xoolihii siiyeyna xagga kaleu iska rogay. Marka maalku wakhtiyadan aynu joogno dadka waxyaabaha lagu fitneeyey ayuu ka mid yahay, oo markaa maalqabeenka iyo had iyo jeer madaxda iyo dad badan oo mudan meelaha laga aafeeyo ee diintooda laga iibsado ka mid yahay. Markuu nebiguna kasii digaya aakhiru zamaanka, wuxuu lahaa waxaa dhici doona Wakhti oo qofka waaguu baryayo fitnadu kasii warramaya isaga oo mu'mina, gabalkuna wuxuu u dhacayaa isaga oo gaala. Gabalku wuxuu u dhacayaa isaga oo mu'mina, waagu wuxuu u baryayaa isaga oo gaala. Xagga dambe wuxuu nebigu ka raaciyey yabiicu diinahu bicaradin min addunya qaliil. Qofka halka laga raacay waxa weeye diintiisii kumuu sugmine, wuxuu ku iibsaday in yaroo adduunye ah. Kii dowladda ku jira intaasaa loo dhiibaya, gaaladu dhiibayaan. Kii kale markaa isaguna laga yaabo inay mutacalim sheeganaya, waxaa la odhanaya wax noo soo basaaso, muslimka noo basaaso, in maalaa loo dhiibayaa. Saasunbaa lagu wadayaa maalku. Waxyaabaha wax lagu fitneeyo ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah fitnatuljaah, qofku intuu kursi u ordayo meelaha uu diinta kaga siibtay ka mid tahay. Qofkii oo wanaagsanaayo tawaaduciisa iyo alla kacabsigiisa iyo diintiisa la yaqaanay ayaa siduu kursigaa u eegayo wax badan oo ka mida waxyaabihii lama taabtaankaha buu ka tanaasulaya. Walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man akfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furutan. Dadka muuminiinta la joog baa Ilaahay nabiga ku waaniye oo ha u aftaagin kuwaa inkaarqabayaasha adduunyadu qaadatay. Marka waxaa la yidhaahdaa mansab raadintu iyo kursi raadintu waxay keeni kartaa qofka in diintiisu ay ka dhaawacanto oo isagoo kaa ilaalinaya diinta uu ka bixi karo ama ay ka daciifi karto. Fitnada waxaa ka mid a ehelka iyo ubadka. Ilaahayna uu ka digay marka uu qur-aanka inagala hadlaya, yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Dadkii muuminiintaa buu ilaahay u yeedho, wuxuu yihi ubadkiinna iyo ooryihiinna waxaa ka mid a cadow. Haddaba kuwii aad u ordaysa, aad u shaqaynaysa, ee aad difaacaysa, aad u dagaalamaysa, ee dad ba isu seegteen baaba ilaahay uu kuleeyahay waaba colba. Cadow maxaa la yidhaha? Qofka naarta ku horseedunba cadowa, qofka ilaahay kaa horgeeya cadowa, qofka xaaraan ku horseedaa cadowa, ehelkaagaba ha ahaado. Markaasaa ilahay uhi ka feejignaada, iska ilaali, xaqoodana sii, xaaraamahana ha u gudbin. Waa ka rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidku odhanaya sugan: alwaladu majbanatun mabkhalatun maxsana. Ubadku qofka fulay buu ka dhigaa, bakhayl buu ka dhigaa, wuxuu ka dhigaa wax murugo geliya. Marka uu dee qofku iyagoo unu ordayu iskaba raaciyo ee intooda uu dhaafiyo. Kullu daalika walaalayaal waxaa ka warramaysa intaa aynu soo sheegno o dhan dhowr iyo tobankaa shay waxaa ilaahay uu ku soo koobay suuradda la ydhaha suuratu alcasr. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Bani aadamku siduu u dhan yahay khasaaruu bartanka ugu jiraa. Fii haadihi tufiidu darfiya, erayga fii wuxuu tilmaamaya laba shay oo isku dhex jira. Khasaaru dhexda u yaallaa bani aadamku afar arrimood dadka laga helay mooyaane: ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Waa dad iimaan iyo camal saalixa la yimid, ilaahay bay rumeeyeen, camal saalixana way la yimaadeen, waa kuwa aynu ka soo warramaynay. Dacwaddiina way faafiyeen, watawaasaw bilxaq, sabirkiina way ku urureen oo diintooday ku adkaadeen. Oo waxa aynu ka soo warramaynay faraha badani waxba ma yeelin. Sidaa daraaddeed ba aimadu waxay lahaan suuraddani keligeedba waane iyo wacdi dadka way ugu filan tahayba, suuradaha u yaryar qur-aankaba ha ahaato. Marka waxaynu isu sheegaynaa qolo waliba, wadaad iyo waran leh, cid fitnadaa ka aamin noqon kartaa ma jirto casrigan aynu jirno. Sidaa daraaddeed qof waliba waa inaan teenadu u taagan tahay, waa inu is ilaalinayaa, waa inu sumcaddiisa ilaalinayaa cinda allahi wa cinda annaas, ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba kaadh fiican uu ilaahay ula tago.